Magaaladan Quljeed waxaa ka dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee Daahir Rayaale Kaahin. Maantana waxaannu wadnaa madaxweynihii ictiraafka keeni lahaayoo Saajina.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, guddoomiyeyaasha gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Quljeed oo ka tirsan gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horreyn soo kormeeray dib u dhiska dugsiga hoose dhexe degmada Quljeed oo ay dhisayso xukuumadda Somaliland, kaasi oo ay dhowaan burburiyey roobab dabaylo wato oo ka da'ay deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dib u dhiska dugsigan iyo dayactirka lagu sameynayo Injineer Cabdilaahi Geesaale, waxaana uu tilmaamay. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maamulka iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaana ay ka marakaceen waxqabadka ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay muddadaasi degmada Quljeed.
Degmada Quljeed way isku duuban tahay, waxaana lagu yaqaanaa inay hiil iyo hooba xukuumadda la garab joogto ayaa lagu yaqaanaa. Diyaar waxay u nahay oo dadkaasi diyaar u yihiin inay xukuumadda isbarbar taagaan maalinta cod ku dhacayo, hadduu Ilaahay idhaa. Reer Quljeedow, saasaa u ballanno maaha? Soo ballankeenu islaam maaha? Xukuumadda inaan isbarbar taagno soo maaha? Tii laynagu yaqaanay weeyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Wataa iskuulkii shalay soo socotaaye. Waxa weeyaan, mudane wasiir, iskuulkan wuxuu noqday bahalagaleen, uu noqon gaadhay bahalagaleen ayuu noqon gaadhay. Waad ka soo gaadheen runaantii, aad baad umahadsantay.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mudane Saajin, waxaan ku ballannay doorashadii beriga hore inuu garanayo mooyaane, maalinta uu isagu codka doonaya, haddii aan nahay degmada Quljeed, inaanan ku yar iyo ku weyn hanan codkiisa hanan aan loo kala hadhaynin ayaan ku ballannay. Diyaarra waanu nahay.
Dee waan idin soo dhowaynaynaa si gamco furan iyo qalbi furan iyaan idiin soo dhowaynayna.
Kulmiyaa laysku ogaa, sow maaha? Kulmiye miyaan diidaynaa? Madaxweyneha miyaan soo saarayn? Barasaabkeennii ahmiyadda lahaa miyuuna joogin?
Dowladda Somaliland horta wax badan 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 bay noo qabatay. Tusaale ahaan, kolkaan ka soo qaado saaka iskuulkii halkuu maraya waad arkaysiin iyo shaqada ka socota. Xanaanada xoolaha waad aragtaan, taangi biyood waad aragtaan, oo halkani goonaha kale waxyaala wax qabadkii u dambeeyey baan sheegayna.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Xisbigu waa xisbigii inii dhisay waxa uu guddoomiyaha degmadu ka soo sheekaynayo. Anigu intii aan midayna labadaa xanaano xoolaad ee Jirjir iyo Quljeed baan ku soo darnay, oo wasiirka xanaanada xooluha uu kow ka ahaa wasiir ku-xigeenku. Waxqabadkuna uu isdaba soconay. Maanta musharax madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhagax dhigayaa gurigii martida oo oday halkan ka iminka kaga hadlayay.
Xukuumadda Kulmiye waa xukuumadda ugu run badan. Saajinna nin ka run badaniba dhulka ma joogo. Reer Qulujeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaa isku caddayseen ee aad u sheegteen inuu Saaji yahay ninkii halkan lahaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Qulujeedna waxaa lagu yaqaannaa Somalilandna horey u dhistay, maantana way dhisaysaa, berrina way dhisaysaa. Nin kasta oo Qulujeed meel xun la doonaya, Allah ka qabtaan leenaha.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah agaasimayaal guud oo qayb ka ahaa wafdigani, waxaana ay tilmaameen.
Magaaladan Quljeed waxaa ka dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee Daahir Rayaale Kaahin. Iskoorka idiin xidhan waxa weeye in Daahir Rayaale idinka dhashay oo madaxweynihii dimuqraadiyadda ahaa. Maantana waxaannu wadnaa madaxweynihii ictiraafka keeni lahaayoo Saajina. Waar sanduuqaa waxa weeye Kulmiye codka gafina ee waxa weeye ku hubsada 13-ka Noofembar. Nin beenaale ah iyo nin meel kale laga soo dhabar taabtay iyo nin been idiin sheegaya iyo waxa weeye nin laga soo shidaalinayo meel aan dan inoo ahayn yaanu been idiin sheegin.
Quljeed way nasiib badantoo inta badan waxaa ka soo baxa madaxda. Halkan waxaa ka soo baxay Daahir Rayaale, waxaa ka soo baxay guddoomiyaha gobolka, waxaa ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne Kulmiye. Markaa Qulujeed way nasiib badan tahay, dadka joogayna way nasiib badan yihiin. Marka waxaan rajaynaya, insha Allahu kariim, inaad madax badan soo saartaan.
Aad marka uu madaxweynaha soo baxo waxa aad tidhaahdaan.
Waanagii ku dhisnay ee adiguna maanta waxaas waanu kaaga baahannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu jiray 20 sano, 20-kaa sano guud ahaan gobollada dalka oo dhan, tuulo walba iyo deegaan walba gacantiisu way gaadhay. Maanta nin aan waxba qabanin oo weli la tijaabinin maxaynu ka sugi karnaa, reer Quljeedow? Markaa waxay noo ballanaa 13-ka Noofembar inaynu muxuu aha ugu heelino xisbiga talada hayee Kulmiye.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ay tilmaameen.
Annagu ka xukuumad ahaan dad been ballan qaada ma nihin. Maalintii Ilaahay awooddiisa iyo dabayluhu ay ka dhaceen Quljeed, anigu subaxii labaad baan soo amray hay'adda, way cabbirtay, qiimayntay noola timiday, saakana wakaa iskuulkii laga shaqaynayo. Wixii kaleen ku ballanno ama dhismaha gurigaa martida la dhisayo ama wixii arrinaan ku ballannana, sidaasaan u fulin doonnaa. Qalbigiinna ku qaata.
Anigu laakiinse waxaan ku leeyahay, waxaan tegey Dila, waxaan tegey Magaalo Cad, bariga Boorana waan u kacay, meel kasta waan u kacay. Maxamed Cali markuu halka yimaadada soo dhoweeye mid uunbaa, laakiinse wax laysku siinayaayo. Dee waad qirteen, idinkaa qiray. Xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay waa idinkaa qiray. Wax badan oo kalena intii awood tahayna waa la qabani. Guriga laga hadlaynaa run ahaantii way jirtay ballantu. Madaxweyne ku-xigeenkiina waan ku noqonayaa, madaxweynahana waan ku noqonaynaa, annaguna ka howlgalaynaa. Gurigaasna waxaan rajaynayaa deg deg in loo dhiso. Reer Quljeedow, dee waxaan qabana noogu eexda, qabyaaladuna noogu eexanina.
Intaa kadib wafdigani ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha guriga martida oo laga hirgelinayo degmada Quljeed, kaasi oo ay maalgelinayso xukuumadda Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.